Oo mid annaga naga mid ah baa xabad noo soo qaadanaya Oo nalaynaya dee.
Waa runta. Waa runta.
Sidayna Cambaasho Laakiin si aanay system u noqon oo ay qabiil saxa u noqoto, waxaan samaynaynaa ragga waaweyn iyo kuwa yaryar iyo kuwa kabaha baalasheeya ee systemka Somaliland Ha, ee systemka Somaliland nagaga jira ayaan systemka ka saaraynaa.
Waa runta. Waa runta. System Systemkaan ka saareen.
Dibaaradaasaan kala baxaynaa system. Cid nagu qasbi kartaa ma jirto. Wasiirkii Habar Cafaan maanta muxuu soo shaqo tegi waayey? Agaasimihii Habar Cafaan mey? Kii kabaha baalasheeyay mey?
Kaalay.
Kii raashinka noo soo dhigayay mey?
Dee lama arag.
Cid xabad intay noo soo qaadato, war maanta maxaad xilkii usoo doonin weydod xafiiska u furi weyday, cid nagu qasbayso nagu dilaysaa ma jirta dee.
Lama arag.
Okay, markaanu systemka kala baxno.
Maxaa ka wadaa dagaalka noocaasi oo dagaal casri ah? Shaqo joojin baa la idhaha. Ma street baad samaynaysaa shaqo joojin?
Shaqa joojin maaha inaadan kow annagu waxaan u Kow.
Kaalay. Faahiyow, waxaan idin weydiiyey.
Dee fay Fay fay.
Faahiyow, ninkaa dee hadda ninkaa anagu kuma jirree, waa inaade waxba yaynaan isu tumin.
Waxaan doonaynaa
Warya, ninkaa maaragtay, ninkaa la dilay dee habeenka dhawey.
Warma anagu Fay fay, wallahi wallahi, smart way baan samaynayna anaguna, smart way.
Eedhe. Hadda ninkaa maaragtaa war ninkaa hadda yaana lagu eedaynin annaga Wallaahi bay naga tahe.
Cidna aakhira nagama tegayso. Cidna ma dilin. Waka.
Ninka inankaa yaana lagu eedayn Habara walahaan. Ninka ciday dowladdu ka socotay unbaa waxa in waxaa samaysay, annagu shaqo kuma lihin ninka, waayo mana dhacayso, mana dhicin.
Dee annagu cidba ma haysanee.
Oo wallaahi mana dhici doonto, waana arki doontaan dee.
Cidba ma haysanayn adeere.
Sax.
Annagu reer Nuur baanu haysanaa, qabiilka reer
Annaga maaha. Saas
May inaadeer
Nuur, reer Nuur.
waday baa sidaa ahayd.
anaa ku markhaati kacaya, idinka maaha, idinka maaha.
Reer Nuur baanu haysanaa. Annagu reer Nuur baan haysanaa, reer Nuur, reer Nuur.
Haa. Wallaahi
Annaga
Ma anagu
waday baa sidaa
reer Nuur baa ninka
meelo kale ka xidhatay baashu.
ahayd. Yes.
Annaga reer Nuur baa naga dilay, annaga ninkaa meesha loo galay annaga Isaaq nagama dilin.
Iminka ma la helay raggii ninkan dilay? Ma la helay iminka dirka?
Reer Nuur wey, reer Nuur wey, ree Faarax Nuur wey oo Barre ka yimid, Qarow Barre ka yimid baa dilay.
Baleeg.
Wallaahi dhe.
Waa kuwu shaqaynayay, waa kuwu shaqaynayay.
Oo Isaaqa oo Isaaqa iska dhaadhicinayay, oo Isaaqa iska dhaadhicinayay.
Ma la soo ogaaday?
Bal ka war.
Ma la soo ogaaday?
Absolutely, absolutely.
Wallaahi bilaahi tallaahi ka war.
Waa reer Nuur. Annagu shaqa joojin baan samaynaynaa, shaqa joojin Faahiya, shaqa joojin buu dhigay, wallaahi maaha.
War haye, arrintan dee ii sheega, wallahi maad soo ogaateen Reyaalow arrintan?
Inaadeer, xaggeenay kusoo noqotay, laakiin weli shaki unbaa jira oo weli way socotaa baasha, laakiin waa dhankeena usoo laabatay.
Oo waa reer Nuur baa laleeyayaa.
Mayreer Nuur lama le, xataa Calaganuun baa la yidhi oo meel walba lagu tiriyey. Laakiin way socotaa baasha.
Dahay wixii ina lagu idhaahdo inaga lafteenu inaan iska xambaarano ma.
Ma xambaaraan, laakiin way socotaa hawsha.
Midda kale, annagaa la islahaa dee in laysku kan dhufto la doonayo, wallaahi ma noqonayso, waan arki.
Maya, waa inaga oo inaadeer waxaan adeegsaday jiirkan aan maxaa bilaa laftii aan adeegsaday.
Daha laakiinse soo inaad noo caddaysaan maaha cidda uu yahay, cidda laftiisa.
Maya, horta dee hala soo qabto oo hawshii suldoonka hala soo dhameeyo.
De markaa inagu de inaga laftiinu baad haysaa, inaga laftiinu ma isdhihi kartaa Habar Cafaan markaa tiin tuhin tolkuun baad haysaan oo intaalkiinu wuxuu noqday un kuwan inugu dhow inaad eedaysaan markaa dee ina hadalladaasi waa serious marka.
Sirdoonna maaha, iyagun baa dilay sirdoonkuba iyagaa dilay.
Safiirkii hore Jabuuti kumuu ahaa ku-xigeenku?
Inaadeer wallaahi arrintaa waana lagu majinay.
Yaa?
Safiirkii hore ku-xigeenku kumuu ahaa?
Safiirkii hore Jabuuti ku-xigeenkiisu? Wallahi iga tahay inaana garanayn, waa yaa ladhi.
Bal kaa soo ogaada baliya.
Dee bal inoo sheega safiirkii hore ee Jabuuti ku-xigeenkiisii qolad mu ahaa, waryada hoosta ka joogow.
In horta dee cukusaa imaka ah oo safiirka inankan baa ku xigay marka.
Maana Ku-xigeenkii ninka hore, ninkii hore Arab buu ahaa, ninkii hore aan malinaya yaa Habar Jecla mid buu ayaa ku xigay Ayaa ku xigay ninkii hore markaa ninka ku xigay ayuu ahaa.
Arab buu ahaa baan filayaa. Ah, laakiin ma caddaynayo. Soo qora dhe. Hoosta soo qora dhe, aniga laftayda idinma caddaynayo wallaahi.
Habar Yunis buu ahaa miyaa ninkii hore ku xigay?
Haasaas wakaa wataa la soo qoray Habar Yunis buu.
Ah, dee Isaaqun buu ahaaye markaase.
Haa.
Waree ugeeds.
Wallaahi bilaah.
Waa in adeer adigu jirka bilaa laftaadu ayaa ama xaggeena ha dirsadaa ama meel ka dirsadee, waa wasiirkii Safiirka hore ku-xigeenkiisi wey.
Haa.
Safiirkii hore ee laga booska iminka laga bedelayay.
Ah, ku-xigeenkiisi.
Ku-xigeenkiisii markaa ninkaa ku xigay dee waa qoloma?
Dadna waa Caliganuun bay soo qorayaan, niyo ninkaa lasoo hubiyo to.
Cali Ganuun buu ahaa.
Waynu ogaan doonaaba, anigayga lafteedaan saa u garanaynba.
Kale ma wax personal isku qabsadeen mise waa iska?
Oo wax
Bahashaasi inay may waxa la doonaya saan la isugu keen dhufto toos baa bahasha galbeedka looga wado. Heedhe, galbeedkana ka socon maysa waxaas. Nabad baa lagu kala tegayaaba, nabad.
Adu waxaas kale weli miyaad aragtay in nabad lagu kala
Markaa habar cafaanu baa habar cafaanu dhuumatay noqonaysaa yaa iyo reer Nuur baa isku dhuuntay.
Mee nabad baa lagu kala tegaya saaxiib, wallaahi haddii la kala tegaya wax ceeb waa ceeb dagaalka
Way isku dhuunteen yaa reerahan baa isku dhuuntay, laakiinse horta habar Cafaan abaal bayba u gashay wadaniyo way dooratay, laakiinse dee ma garanayno maxan kale soo kordhay moogta.
Marka inaad anigu waxaan idiin sheegayaa, arrintiina waa wadanaysaan oo waa wadanaysaan, cid idinkula hadli kartaana ma jirto. Nin habara walina idinkula hadli maayo. Niyo annagu haddaa run noga been nagu haysataana, maalinta run runtii maadun ba idin arki doontaa siday wax yihiin haddii Ilaahay idhaahda inaad
Faahiyow. Maanta Quljeed buurtana Quljeeda reehaygii bay dhoolatus ku sameynayaan ciyaalkii raa masaakiintii lasoo lugooyey. Waa qoslay wallaahi, ano waxaa aliyaa kaa horkeena masaakiinta.
Maxaa tiraga igu celi?
Intay laba saf galeen bay mataqaanaa buuraheegii wareegayeen moogta.
Inaa lilaahi, masaasaa noo dambeysay.
Waa wada ciyaal yaryar weeyaan.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi
Wallah wada aakee wata xabad baa sukey bay kay ku jirin. Allah ka naxay wallahi. Yaa 100 nin oo mitid oo ciyaalkii horaa ayaa ficlaan loo diranayo, anuan ku jira weliba yaa qoriga sida yaree
Masaasay noo dambeysay.
Qoriga sida maamaafiyada loo qaadanaya kulahay, waxaa dhigdheerta loo sameeya julbaha qorigu dhex carari. Wallaahi billahi yaa wallahi saasaa noo dambaysa. Ku-xigeenka wuxuu yidhi taliyaha ku-xigeenka ee saldhigga Quljeed waa Habar Jeclo. Maama waa isku soo shubeen Habar Yoonis Habar Jeclo waa isku soo shubeen, laakiin qaraar bay dhadhamin doonaan ya.
Hay, laakiin waxaaban ka yaabay ficilkaasi ama dhiiranaantaasi hadda maba taagnayn iyadoo ciidamadeennii iyo iyaga boqdarkeen lagu ilaalinayo. Waxna waa wax dadkeena laga arkay.
Inay nagu dhiiradaan waa dadkii nabadda saa u marmaraan baadiyey Ka waran adeer.
Hadda ma taagnayn. Somalilandu maanta waa so weak ama waxba islaha, laakiin in la dhiirado wax laga arkay weeyo. Hadda la is idhaaho wixii ka dhacay meeshii Laascaanood oo kale baan isku markay xoog weyneyd la garay, laakiin hadda waaban la yaabanahay.
Ya waaban garan lahay xataa oday hadlayo Quljeeda oo dhinaca laabii ku yaala naga guura, annaga maxaad naga ilaalinaysiin? Miyaan islaynayna mise dagaal baa ka dhacay meesha? Waniyo waniyo waxbaa dhacay bal aamus.
May positionkay hadda taagan yihiin xilli baryootan uun waayo waa la dul taagan yahay, xataa Boqdarkeen waa laga qaaday, Ceergaabaa la dul taagan yahay, dhinaca kale Burco inamadeenii baaba difaacaya. Marka how come inagaa nagala arkay marka guduntu eeg Ha.
War og bay nimadani joogaan iminka ninka ciidanka haysta waa Afguduud. Ninka tiknikada haystana waa nin xeeb jiraa kawdhe.
Aad iyo
Waxaa meesha jooga waa inagii weyn dhaleysani.
Aad iyo aad aad iyo
Marka inay noo soo dhaafaan oy dadkeenii baadihii ee meelaha xoolaha ku eeganayay, wallaahi bilaa qalad inay dhex ordaan ay yaa.
Ihaano ihaano Ugaas Riyaalo weliba ogtoo ciidamada marka la duldhigo marbay lughayo wax ka yar dhaceen uu dulgeeyey, ma ogtahay waagii Musabix waa kuwii foolxumaday sameeyeen odayaashu ka cabanayay.
Ee inaad habla yaraa maqalaha eeg, maqalaha ciyaalka yar baa loo diraa.
Haddana maybe odayaal baa Aad iyo
Xariifkana dee naagba ma arago meeshaan buu joogaa, waxbaa dhici kara inaader, waa qalad waxaas.
Absolutely.
Wani wallah aad baan u jecsanaa, aad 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 dhalinyarteenina ma rabaan inay qurbaa ka tagaan, ma rabaan iyo
May anu ismaba lahaynba iminka markaad qiimayso Aad iyo aad may markaad qiimayso iminka isma lahaynba positionkaasa Villa Hargeysa ay qaadan kartaa inay ciidan iyo waxaas in baryo uun kaalay wax nala difaaco nimankaa ay dhahaan waa huwan, ma garanaysaa, wax nagala ciijiya maaha amba nagala geejiya maaha, laakiin wax lagaa arkay un maybe qof adiga kugu jiro unbaa amarka iyo in dadkan
Waan ku haystaa wey saan imika dee waan ku haystaa wey moogta waa dhul waxba ka jirin.
Haddaad
Maxaa tiri?
Inagaa inala fahmay ninka haddaad u fiirsato ninka Xudil la idhaaho maalimihii hore uu imanayey Ahayd inay gobolka uu qariib qariib u caabsan, laakiin hadda waa laka rag baa kala baray munaafaqada sida loo kala jebiyo. Waxaanay ka cabsadaan ciidan baa la dul keenayaa magaaladii Boorama, checkpoints baa laga dhigayaa meel waliba oo ma garanaysa, xataa bajaajtii baa la eegayaa. So waa dad inaga kamida wey. Waxaan kula jiro instructionka siinaya ha
Kii kii hadlaa la xidhayaa waxba isagoo ku hadal Imika yara mataqaanaa Habar Cafaan ee googa ee la xidheeray Xaamud. Dee waxa weeye anuu hadalladiisa ima dhadhaminba oo si yaroo jilicsan iyo xil nin raadinaya iyo wax u janjeera ee Isaaq laantan u ekaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, Aad.
Haddana waa la xidhay, maxaad u hadashay?
Waa lagu tijaabinaya, waa ninka barasaabka uu ku tijaabinaya moogta.
Waxaan
Marka waxaa lagu yidhi dadkan waad haysan kartaan malaha. Anigu waxaan u fiirsaday iyagoo meelo kale iyagoo kala joogo oo ma garanaysaa meelaha social media meelo kale oo isticmaalo rag xataa leefleefa nimankii isa soo eriyadeen ee dhinacan maxay ahayd bariga.
Waa loo sheegay.
Marka iyaga la hadlayaan Dhulbahanta waxay dhahaan xaq baa u leedihiin inaad gooni noqotaan, xataa iyagoo ishaaya moogta wayba ka inaga, laakiin ciidan hala bay ku leeyihiin dhinaca kale munaafaqada hala geeyo waxay kaa arkeen.
Mimi, wallahi sidani waa tacaddi baa la yidhaha, tacaddi. Meydkaagaa lagu tukanaya, iska daa wax kale, meydkaaga wallahi billah lagaa kici maayo. Laakiin dhalinyartan waxaan odhan lahaa, war dee hadal meeshan laga hadlaay eeg, adduunka afar shay baa laga fogaadaa. Calaacal aanan waxba ka qabasho lahayn ayaa ku jira afar shay laga fogaado. Inaad wax ka calaacasho un maaha, waa inaad isku daydaa wixii adiga ku dhibay inaad wax ka qabato. Shayga haddaad ficil ku celin weydo, waxba hadal kuu tari maayo. In habeel baxaan iska soo furano war waxaa rag baa ka dhoofay iyagoo taraaga wada inaadeer oo lacaga shaqaynayay baarkin geliyeen. Inaguna Yurub baaban u badannahayba oo waxa weeye caydh dumarkii iyo la siinayo ciyaalkii, ma fahante, oo ay kaa maarmaysaba islaantii dee inta ninnimada mooyaane. In adeera waa qalad weeye waxaan iyo oo dhulkaa lagu laabtaniyo anu ballanno waa la tago tese rag rag weeye, waa raggan yar arkaysid waa dee qeyrkaaye dee wax iska dhici. Laakiin halkan furanoon ka sheekeyno waa iska adagta.
Aad iyo aad ugasiyaan horta in halkaa lagu dilay waxaa tiri waa inaga dhinac usoo sheekada TikTok unbaa mise dhinaceena wax usoo janjeerayaan miya?
Nin baa iga qosliyay faqash la idhaahdo islaanta bilad laga maqlaado waa dembi buu ku leeyahay. War haddii cibaado lagu maqan yahay 6 bilood baa laga maqlaan karaa, cibaado weeyaan iyo how gaala yararkan baan ka kicinaa dhulke, cibaado weyn iyo qofku shayguu fulinayo hadduu arki waayo inuu xaq ku taagan yahay ma guuleysanayo. Yaa anagu waxaan aaminsannahay faqashow in adeer nimankaa haddii la iska dulkiciyo, haddaad disho iyo hadday ku dilaanba inaad filjanno tahay labadaba, waayo dhulku waa qaali, dadku sidoo kale, maalka, ciyaalka, waxaas waa qaybaha jihaad ka mid a. Rasuulka Ilaahi salaatu wasalaamu caleyh markii laga saarayey Maka, waxa weeye Abubakar baana keen wayna arkayaana dhaqaaji u istaagay, wuxuu soo eegayey Mako. Markii u dambeysay uu sii jeesanayay buu yihi, "Makoy, hadday dadkayga saarin kaamaan tegin." Yacni dhul jacayl buu ahaa.